Maanta waxaa lay barayaa keeg sida loo sameeyo. Soo dhawaada, nala daawada. Waxaan rabaa inaan cunto karin barto. Marka waxaa ka bilaabeynaa halka ugu fudud, keega maanta lay tusayaa. Marka soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo maaragtay muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like-ta share-ta nagu dhooba. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxaan ku rajo weynahay YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin, idinkaana maaragtay igaarsiin kara maarta rajadeedaas. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Marka soo dhawaada. Halkaas waxaa noogu jira afar xabo ukun ah. Ukunteena soo qasanaynaa, wixii aan ku dardarsan lahayna maaragtay waan idin tusaynaa. Anigu waan duubayaa, daawadan ka ahay, waa fiirsanayaa un. Marka waxa weeyaan keeg weyn maahan, waa iska maaragtay casariye yaroo caruurta loogu talagalay. Maaha maaragtay keeg weyn oo professional, waa iska keeg yaroo casariya oo caruurta loogu talagalay. Laakiin anaguna waa iska daawanaynaa, wixii lagu dardarana waa arkaynaa, goobjoogna waa ka noqonaynaa. Soo dhadhawaada, ha naga dheeraanina. Maasha Allah, ukuntii ayaa saaid loo soo qasayaa oo maaragtay laysi soo dhexgelinayaa. Waxyaabihii kalena waa ku darsanaynaa. Halkaas waxaa lagu daray caano, nus koob caana waaye. Korena waxaa lagu daray nus koob sonkora iyo nus koob caana. Haddana waxaynu ku daraynaa, waxaa lagu darayaa koob bur ah. Maxaa la isku soo daray? Koob sonkor ah, afar xabo ukuna iyo koob sonkor ah iyo nus koob caana iyo koob bur ah waay. Iyo waxaa lagu daray vanilla iyo balkii la dhihi jiray, iyo waxaa lagu daray baking. Haddana waxaa lagu darayaa saliid, iyo waxaa lagu darayaa baking baa lagu darayaa, iyo cus baa lagu daray. Marka waynu soo qasnay, waynuna soo diyaarinay. Haddana waxaan lagu shubayaa bahalkii lagu gelin lahaa ovenka. Marka bur iyo saliid yar baa lasoo marinayaa, kadibna waxa waaye sidaasuu diyaar ku yahay oo waxaa lagu shubayaa maaragtay keegii lasoo qasay ayaa lagu shubayaa. Waa kaasaa. Marka waa hawl yaroo fudud, waana casariye yaroo ciyaalka maaragtay shaha lagu siinayo. Sidaasaa loo gargaraacaya siduu iskugu dhex dego miyaa la dhahaa. Kadibna ovenkaa la geliyay, waa diyaar, waa laga soo tuuray. Casariyaheenina waa noo diyaar. Casariye wanaagsan iyo caafimaad, maasha Allah.